Aada umahadsan tahay. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka maanta si rasmi ayuu Muqdisho uga furmay, waxaana shir gudoominayay ama hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana kasoo qayb galay madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo maamulka gobolka Banaadir. Runtiina kulankaas wuxuu ahaa kulan ahmiyad weyn dadka Soomaaliyeed ugu fadhiyey, loona han weyn yahay in natiijooyin wax ku oolahay ay kasoo baxaan. Marka saaka kulankaas furmay ilaa iyo caawa maqribkii soo gaaray, iyo dadiilo iyo waxyaabo badan oo laga wada dooday waxa ay u muuqdeen kuwo si weyn la isugu afgartay.
Waayahay, shirka dabcan maanta ayuu furmay, imise maalmood ayuu soconayaa? Maxaase miiska lasoo saaray oo qodobada ugu waaweyn oo looga hadlaya kamid ah shirka?
Shirka maanta beri oo soconaa, xalayna kulan hordhaca dhacay. Marka berito ayaan rajeynaya inuu soo gabagaboobo, maadaama berina ay ku beegan tahay maalinta 15-ka May oo madaxweynaha ahmiyad gaaran ay u leedahay, maadaama ay tahay maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Ahmiyadda waxyaabaha loogaga hadlay kulankan waxaa kamid ahaa ama loogaga doodayo laba qodob oo muhiim ah, oo ah dardargelinta la dagaalanka kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab iyo sidii loo dhamaystir lahaa dastuurka muddada dheer ee qabyada ahaa. Labadaas qodob ayaa muhiim ugu ahaa iyo arrimo kale masiiri ah oo ugu horeyso dhinaca amniga iyo horumarka dowladda iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Waan gartay. Dabcan waxaad soo hadal qaaday in dagaalka Shabaab iyo arrimaha doorashada looga hadlayo. Marka dhinaca kale haddii aad eegto shirkan, dabcan sidaan la socono maanta waxaa ka maqan Puntland madaxweyne Saciid Deni. Dabcan shirka wuu furmay, maxaa is leedahay maqnaanshaha Puntland shirkaas waxbay u dhimaysaa?
Wallahi dowlad goboleedka Puntland casuumaad rasmi ayay heleen sida ay dowlad goboleedyada kaleba ay u heleen. Wayna qurux badnaa lahayd madal Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed, madax Soomaaliyeed oo wada hadlayo, wada tashanayo, aayaha dalka iyo dadka looga tashanayo inay wada joogaan. Laakiin ma aqaano sababta. Laakiin inta kale, madaxweyneyaasha kale iyo gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir waa ay wada joogeen. Runtiina shirku shirarkii hore sidii uu ku socday ayuu hadda ku socdaa, si qurux badan oo u socdaa. Waxaana rajeynaynaa in natiijo wax ku oolahay ay kasoo baxdo.
Laakiin afyeene, Puntland wax walba oo kasoo baxa shirka hore ayay u qaadacday oo sheegtay inaysan qayb ka ahayn. Marka maxaa shir maamul dowladda ka tirsan ama dowlad goboleeda dalka xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliya ka maqan tahay haddii go-aano laga soo saaro soo dhibaato kuma ahan, caqabad hor leh oo meesha taagan soo maaha?
Aniga dhibaato uma arko. Dad Soomaaliyeed oo wada hadlay oo heshiisyo soo gaaray oo natiijada soo baxday waxay ummadda Soomaaliyeed kolley wax walba ay u wada yaalaan. Marka ani uma arko caqabad natiijo kastoo kasoo baxda shirkaasi, balse waxaan u arkaa inay tahay wixii madaxdan Soomaaliyeed ay isku afgarteen inay yihiin tan keliya saxda ah ay dalka iyo dadka Soomaaliyeed lagu hogaamin karo.
Waan gartay. Dhinaca kale, dagaalka Al-Shabaab waxaan la socnaa in muddooyinka ugu dambeeyey oo hakad uu ku jiray sidii horey uusan ahayn. Marka shirkan maadaama aad sheegtay in diirad lagu saarayo la dagaalanka kooxda sidii deegaanada dalka looga saari lahaa, maxaa si gaara dagaalka Shabaabka shirka loogu eegaya?
Ahamiyadda koowaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya tan iyo markuu xafiiska uu yimiday waxay ahayd amniga dalka, in dalkan uu noqdo dal nabadgelyo ah oo ammaan ah oo ka madax banaan khawaarij, dalkuna dad xor uu yahay, dadku ay isu gudbi karaan. Sidaa la socota, madaxweynuhu tallaabadaas uu qaaday waa uu ka dhabeeyey. Dhowr bilood ayuu u joogay furimaha, taas oo markii dambe keentay in dhulal aan hore loo tegi jirin maanta in ay isku furan yihiin oo laysku maraayo. Marka tii xoojinteedii goobaha yar ay ku hadsan yihiin kooxahan in lasoo afjiro oo lasii dhamaystiro. Dabcan maamul goboleedyada qaarkood ahamiyad ama muhiim ayay u tahay dagaalkaasi, sida deegaanadii ku harsan yihiin Jubbaland qeybo ka mid a, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Marka waa howl dhammaantood noo wada taalo. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya isagoo arrintaas muhiimad gaara siinayo ayuu kulankanna qeyb uga dhigay in hawshaasi il gaaray lagu fiiriyo, dibna loo eego wixii qabsoomay iyo wixii aan qabsoomayn iyo wax hadda la qaban karaba.
Waayahay afhayeen, dhinaca kale waxaa hadalheen ama dood xoogan baraha bulshada ka latay oo ku saabsan imaatinka Muqdisho hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo. Dabcan muxuu u yimid marka hore?
Aniga hadda waxaan ku xaqiijinaya keliya oon kaala hadlayaa shirka maanta furmay iyo dadkii kasoo qayb galay iyo qodobada loogaga hadlayo. Intaas keliyaan aan kaaga warrami karaa.
Laakiin warar ayaa sheegaya inuu ka qayb galayo shirka maanta, sida horeba loo daabacay.
Arrintaasi jawaab uma haayo.
Waan gartay. Ma jirtaa marka in aad Puntland iyo SSC Khaatumo, maadaama Khaatumona maamul ay tahay dabcan, in arrimahaas oo idil oo aad hoos ugu dhigaysaa maamulka Puntland? Warar ayaa sidaas usoo baxay maanta.
Warkaas yaa sheegay marka oo intee laga soo xigtay?
Goor sii horeysa wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa lagu daabacay, inkastoo markii dambe dib lagu saaro warqadii ay soo saareen inay shirka qaybgelaysa SSC Khaatumo.
Arrimahaas aanay waxba kalama socdo. Keliya waxaan ku xaqiijinaya in shirka maanta uu furmay, ilaa iyo caawan uu soo gaaray si qurux badan oo saafgaradlan galabta qaybtii koowaad uu kusoo dhamaaday, berrina la madlan yahay hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waayahay, ugu dambeyntii marka, afhayeene, dabcan madaxdii Soomaalida maanta shirka wuu u furmay, maxaa laga filan karaa oo aad is leedahay way kasoo baxayaan?
Wallahi waxaan isleeyahay shirarkii ka horreeyey shirkan dhammaantood guulo iyo natiijooyin dhaxalgal ah ayaa kasoo baxeen, dhammaantoodna loo wada aayay. Kanna natiijooyin kale oo kasii fiican inay kasoo bixi doonaan aan rajaynaya. Ummadda Soomaaliyeed kulankani aada iyo aad ay ugu hanweyn tahay in dalka Soomaaliyeed horey ayuu u socdaa. Horu socodkaasina waxaa qayb ka ah wada tashiga dadka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed oo halkudhigii madaxweynaha ahayd Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiis la ah. Marka in madaxweynuhu waxaa ka go-an in wadahadal wax walbo maxay ahaatay uu la sameeyo sidii ay wax walba u hagaagi lahaayeen.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.